Waxaad roodayseen midnimo leemaahino. Waxaad dagaalkaas oo dhan u gasheen soo Soomaaliya midowgeeda ma aha. Soo dadkii midnimada ku taariikhaysnaa oo qarannimada ku taariikhaysnaa iyo isu raadinta Soomaaliya ku taariikhaysnaa ma tiidiin. Ee Somaliland waa ogolaatay midnimadii, sacrificekii aad gasheen guusheedii waa tane, ila qaato, ila aqbala, aynu Soomaaliya midnimadeeda wada doonay. Dalabka yaa wata ilaa hadda? Dowladda federaalka. Dhibaatadu yay haysataa? Reer SSC. Yaa rabay in hawshan iyo dagaalkan wax lagala qabto? Reer SSC. Wax siday u rabeen ma loogala qabtay? Maya. Iyagii ayaa haddana la doonayaa. Maxay tahay waxa laga doonayaa? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ku dul istaago laba qodob oo runtii muhiima. Qodob waa kii maanta markaan live ku jira waqtigii saamixi waaye ee ku saabsanaa dadka fadhi ku dirirka. Qodobka labaad waa su-aal: maxay isimada SSC ka doonayaan Muqdisho? Maanta waxaynu si fiican uga hadalnay ma tegi karaan Muqdisho? Su-aashu taasay ahayd, jawaabteediina dabcan si fiican muuqaalka hore ayaan ugu faahfaahinay oo ah inay tegi karaan oo Xamar tahay caasimadii dalka, wax ka celinayaan aysan jirin, xilligay u baahdaan si ay tegi karaan. Laakiin markan su-aashu waxay tahay, inay tegi karaan maba xumoo layskuma hayee, ujeeddadu maxay tahay? Ileen wax walbaba ujeedday leeyihiin. Isimadu iyagu ma dalban oo ma odhan ballan baanu rabnaa ina looga qabto madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha, oo annagaa doonayno, arrin baanu leenaho, arrintaasaanu rabnaa inaanu kaala hadalle. Iyagaa loo soo diray codsi, codsiyo badan weliba aan hal iyo laba toon ahayne. Maxaa laga doonayaa isimada SSC Khaatumo? Waa su-aal loo baahan yahay la isweydiiyo, la gorfeeyo, loona dhug lahaado oo si fiican looga warqabo. Waxaan la wada soconnaa invitationkan waxaa ka horreeyey mid ka yimi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle usoo diray. Taa way ku gacan saydheen runtii, waa diideen, waa qaadiceen arrintaa. Markay diideen, waxaa kaloo jirtay mid kasii horreysay oo Addis Ababa ah, taa waa diideen. Waxaa ku xigtay tan Xamar oo iyaga oo dhan ah, taana waa diideen. Ugu dambayntii waxa uu Xasan aqbalay mid kalea ka dambeysay, wadahadal kalea ka dambeeyey oo ah annagu ma wada iman karno, hawl culus baanu halkan ka haynaa, arrintaanina arrin aanu soo bannayn karna maahee, laba nin ma idiin soo dirnaa? Dalabka yaa wata ilaa hadda? Dowladda federaalka. Dhibaatadu yay haysataa? Reer SSC. Yaa rabay in hawshan iyo dagaalkan wax lagala qabto? Reer SSC. Wax siday u rabeen ma loogala qabtay? Maya. Iyagii ayaa haddana la doonayaa. Maxay tahay waxa laga doonayaa? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Qof walboo reer SSC inuu udhug lahaado, maskaxdiisana uu furo arrintaasi. Marka aad maskaxdaada rogrogto oo aad ka shaqaysiiso, kow, yaa soo bilaabay? Ismaaciil Horar ninka la yidhaahdo oo hubkiisii isagu uu liisankiisa ku soo gaday iyo kuwa haystee kaydka u yaalayba Laascaanood lagu dhameeyey ayaa horta markii hore invitationka bilaabay oo Jabuuti ka bilaabay. Waa diideen. Nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa. Cidinayna Ismaaciil Horar ku kadsoomayn waa loo sheegay. Tii Xasan baa ku xigtay oo ah isimada dhan iyo soo xaabiya. Isimada iyo reer SSC Muqdisho iyo dowladooda way u baahan yihiin, laakiin maxay uga baahan yihiin? Culayskan iyo cadaadiskan Muuse iyo Ismaaciil ay ku hayaan in laga dulqaado, ilaan iyagaa dowladoodii oho mas-uuliyadi ka saaran tahay, waddo walba inay u maraan in Sool culayskaa laga kor qaado. Isimadu rabitaankoodii waa soo bandhigeen, adduun weynahana way u sheegeen mas-uuliyadda dowla maamulkaas iyo magaaladaasina inay saaran tahay Xasan iyo Xamse iyo Xamar way caddeeyeen. Si ay uga howlgalaan arrintaa, dowladda federaalka ahi uguma baahnayn inay isimada u yeedhato ee inay tallaabadeeda dastuuriga ah qaaday ahayd, laakiin may qaadin oo ka leexato. Haddaba maxaa loogu yeedhayaa isimada? Sidaan anigu xogo hoose ku maqlayo ama ay warar isoo gaadhayaa sheegayaan, Muuse waa ka quustay reer SSC. Maalintuu dagaalkaa Laascaanood guddoonsaday buuna ka quustay. Haddana ma quusan, wuu quustayoo reer SSC ow kaalay ila hadlo, aynu kaalay dowlad wada doonayo, kaalay ictiraaf wada doonayo, wuu ka quustay.
Ma quusaninoo la-aantood waxba noqon kari maayo aaminsan yahay. Markii marka laysla rogay isaga, Khadra Xayd, Ismaaciil Horar laysu tegey, waxaa talo lagu soo gunaanaday: Soomaaliyadaada Ilaahay ku badaya iska raac, laakiin waa inaad SSC-na cagahaaga kusii qaadataa. Okay, waa qorshe fiicana. Sidee baynu uga dhaadhicin karnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay reer SSC iyaguna uga dhaadhiciyaan? Hadalkii Xamse iyo hadalkii Xasan baan dib wax yar ugu noqonayaa. Hadalkii Xasan wuxuu ahaa: waad heshiinaysaane xabaalaha ayaan la isku kor salaamin. Hadalka ayaa aada u soo dhaweeyey, mataqaanaa, islaanta Soomaali ugu neceb ee maalmahan islaamnimadeeda laga shakisanaa ayaa waxay tiri: kelmadda Xasan yidhi 100% waan soo dhaweynaya. Social media meel walba ku jirta. Maxay u soo dhaweyneysay? Waxay u soo dhaweyneysay waxaan soo socday ogeyd. Xamsa wuxuu yidhi: Muusow, magaaladaadaa u taliya, jucjuc baa ka jire, yaa amnigeeda sug. Xamse waa ra-iisul wasaarihii dalka ee 4.5 reesol ku matelay. Labadaa qodob marka aad fiiriso sida ay usoo dhaweysay adna oo naagtii ugu fogeyd reerkaas, islaantii ugu fogeyd reerkaa ah, ayaa waxay ku tusinaysaa meesha wax laga baadayo ee furaha lagu rogayo. Furahaasi furo geli doona reer Sool, Sanaag iyo Cayn maaha, laguna rogi karo iyaga iyo ismadooda toon ah, laakiin meesha hadda lagu mintidsan yahay ayaa midana soo socota. Waxaa lagu mintidsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa lagu yidhi: ma doonaysaa Soomaaliya midnimadeeda madaxweynihii keenay inaad noqoto oo aad iskoorkaas adigu iskoorkaa jebiso oo uu kuu xidhnaado, la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud isu keenaha ummadda Soomaaliyeed? Ma doonaysaa? Ma doonaysaa inaan ictiraaf raadis iyo gooni ugoosad meel iska dhigo, aniyo SSC isku soo kaaya dar, maamul goboleed baanu isla noqonaynaa Soomaaliya ka tirsan? Xasanoo intaa loo sheegay maxaad ka filanay? Isimadow soo yaaca, war baan idiin hayaa ee soo yaaca, he soo yaaca, soo yaaca. Isimadi ma soo yaacaynay dheh. Haye, hadde hal xitaa ma diidaayo, iisoo dir u dhahay. Muxuu rabaa inuu dhaho? Waxaad roodayseen midnimo leemaahino, waxaad dagaalkaas oo dhan u gasheen soo Soomaaliya midowgeeda ma aha? Soo dadkii midnimada ku taariikhaysnaa oo qarannimada ku taariikhaysnaa iyo isu raadinta Soomaaliya ku taariikhaysnaa ma tiidiin? Ee Somaliland waa ogolaatay midnimadii, sacrificekii aad gasheen guusheedii waa tane, ila qaato, ila aqbala, aynu Soomaaliya midnimadeeda wada doonay. Reer SSC marka maanta taa diyaar ma u yihiin? That's the question. Diyaar ma u tihiin? Qof walba jawaabtaada hoos kusoo qor. Arrintaa iyada a diyaar miyaynu u nahay? Aniga may, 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 1001 jeer maya. Hadduuna Isaaq adduunyadanba inta ka hadhay Soomaaliya doonayn xitaa waa may, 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 may. Hadduu beri Xamar iska dhiibayana ma raacayo. May, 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 may. Qof walba oo reer SSC na taasuu dhiiggiisu qoraya. Haddii Soomaaliya, haddii dadkan oo aanan dhibaatada intaa la egi kala gaadhin, sidaa la samayn lahaa macquul. Xataa waxyaabo badan baa lasoo bandhigi doonaa. Waxaasaanu idiin samaynaynaa, waa laydiin magdhawayaa, kan baa laydiin yeelayaa. Laakiin maxaa ka weyn waxa uu doonayo Iidoor? Muuse keliya ma doonayo, Iidoor waxa uu doonayo oo ah macdanta ku jirta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, shidaalka iyo macdanta ceegaagta deegaankaas buu og yahay. Israaca Hartiyoo ka soo go'a Isaaq oo isagu israaco gooni isu taagana wuu diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna dowlad goboleed kale oo Daarood buu diidan yahay. Isaaqna hadduu maamul goboleed noqonayo, deegaanadiisaa qaraxaa inuu Xamar la tago buu diidan yahay. Dagaalkaasaa socdee, dadkaygow, dhegihiinna fura oo indhihiinna fura, oo ismadu waa bini aadam oo khalad wuu ka dhici karaa oo meelo kalaa wax laga tusi karaa Oo si kalea wax loo fahansiin karaayo. Go'aanka idinka soo go'a ha noqdo. Wax walba waxaa bedelay waa jamaahiirtu kacdoonkii ay sameeyeen. Wax walbana maanta gacantooda ay ku jiraan. Wax kasta oo maanta Sool ka dhacana iyagaa u sababa. Go'aan kasta oo soo baxana ayaga ayaa bedeli kara. Mayalkiinu ha adkaado, mintidkiinu ha adkaado, dhegihiinu ha furnaadeen. Waxa Xamar ka soo baxaya la socda. Tallaabo walba iyo go'aan walba oo isimada ka soo baxayana ha lala socdo. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn dhulkooda iyagaa leh. 25 sano ayaa lagu guurayey sidii awr hayin ah oo dunidana loogu sheekeynaya calaamad su'aal baa saaran, lagu tuugsan jiray oo nin weliba jaqafkiisa uu goonidiisa ugu soo tuugsanayay deegaanadaasaan matala. Maanta waa maalintiinii. Cost iyo dhiig baana idinka galay, maal iyo hanti baana idinka gashay. Cidlo maanta yaan laga qaadan dadaalkaa dheer ee aad soo gasheen, ayuuna noqon biyo coldhaanshay. Waan ogahay dadkoo dham inay u taagan yihiin taas, laakiinse yaan lagu hadlaynin shan isin iyo laba isin iyo saddex isin, yaan lagu hadlaynin dhowr mas'uul iyo laba xildhibaan iyo laba wasiir iyo wax lamida, yaan lagu hadlaynin guddi iyo shakhsiyaad gooniya. Jamaahiirta indhahooda iyo dhegahooduba ha taagnaadeen. Waddada toobiyaha ee saxdaa ee ay hayaan jamaahiirtu yaan dhinacna looga leexan. Indhihiina oo furan iyo qalbigiina oo furan iyo maskaxdiina oo furan baa taa lagaga hortegi karayaa. Waddo toobiyaa baad haysaan, yaanan dhanna la idinkaga leexinin. Taladiinna iyo masiirkiinna meel idinka gacantiina u dhaanta oo ay gelaysaa ma jirto. Maantana gacantiina ay ku jirtaa, ayaysan meel kale gelin, meel kalena ayaan laydiin soo marin. Taa micnaheeda maaha in laysduuduubo oo la yidhahdo hebella lama hadlayo, kana lama hadlayo, kana uma tegayo, laakiin adigoo furfuran oo xadaarad sameynaya, cid walba la hadlaya. Jamaahiirtu Xamar bay joogtaa, meel walbay joogaan, meel walba oo taladiiyo go'aanka lagu goynayo waa inaad taagan tihiin oo aad ka war haysaan dhalinyaro ahaan, oo wax laydinka hoos bixiyo oo dambe yaysan dib u dhicin. Dhiiggiina qiimaha uu ku fadhiyo marnaba ha ilaawinina. Taas ayaan idinkula dardaarmayaa. Qodobkii maanta waqtigu ii saamixi waaye, waxay u eg tahay haddana inuusan waqtigu ii saamaxayn. 12 daqiiqaan sii marayaa. Dadka fadhi ku dirirka ee daldalma, malaha aniga laftigeygaa ku jire, waqtigu waa ii saamixi layaa runtii inaan wax ka yar idhaahdo, inaan xoogaa canaanto yar karbaashaan rabay. Maanta qof baa message-iisa qoro, wuxuu yiri: "Anaa Facebooka dadka kasoo canaantee, maanaad ii dan leedahay?" Marka waxaan u malanaya qodobkaa layma ogola, halkaasaan ku dhaafaya. Muuqaalkan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.